Now.
Magacaa sheeg.
Magacaygu Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa.
Diiziil ina Ibraahim Dhakhtar. Haye.
Jagaday aabbahay iyo Jibriil ninka dibiteeda maxay dhala duuda nagu qabsaday. Maanta anaa sidaa u gubay, monsieur le président. Berri nafteedaan ku dhex gubaynaa. Ya waa koor wuxuu noogu faanayo eebaa beritoona ka ba'anay. Ilyaas Muuse Dawaalaan u tagnay, tuule kaaqmaan u tagnay, ka kac baa lagu yidhi. Maanta silsilad buu ku xidhay, monsieur le président. Annaga ku dhimanayna halkaas, insha Allahu tacaala, haddii xaqayga lanaga sii waa Jibriil. Agoon baa le, walaalada agoonaa le, aabbahay hooyada way dhinteen, waa meeshayadii annagaa gubnay. Aqal buu ka dhex dhistay. Il fait prendre, wuxuu doonayna ku qaato power buu doonay dhulkayga naga qaato, but we will not give up. Kama haadhayna anagu meeshayda, waan dhimanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Intay walaaladii aabbahay hooyada ka hadhay, intii dhibata Allah u naxariisto. Jibriil waa tuug weeyaan, monsieur le président. Wuxuu ku dhuumanayaa, monsieur le président, koorka aad siisay.
Koorka Dowladda.
Koorka dowladda ku dhuumanaya.
Magaca dowladdu wax ku xadaya.
Agoontuu dhacaa, Agoontu dhacaa Jibriil. Mudane madaxweyne, waa adiga arkaya, jaajuuru dhigtay. Intaa oo dhan aabbahay baa lahaa. Beertii aabbahay waa halkan, waa akuute hoosteeda. Aabbahay Axmed Ibraahim Diiriye Yaabe ayaa la yidhahdaa. Ina Ibraahim Dhakhtar weeyaan. Jabuuti oo dhan baa taqaana, ka yaqaana yaqaana. Waa dhulkayagii, monsieur le président. Koor naguma dilay. We will not give up. Allahu akbar baan leen, waan iska celinayna. Laqad jaa alxaqu wazahaqa albaatil.